Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa bara. Reer Galmudug iyagaa naga samaystay wanaagga. Anigu waan xusi jiray halkaa Irir Samaare markaan kusoo dhaweynayay. So xukuumaddii hore may joogin.
Kulanti wacan oo wanaagsan, jimca mubaarak saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sordhac kombaad kusoo daawateenba. Ciidamada amniga Somaliland ayaa xalay waxa ay xabsiga u taxaabeen Qadan Qaran oo ka mid ah gabdhaha ama haweenka markaasi caanka ka ah aaladda TikTok ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Arrimahaas oo dhan waxaa loo sababeeyey Qadan kadib markii magaalada Hargeysa ay ku xustay xuska ama munaasabadda sanad guurada aas-aaska maamulka Galmudug oo kamid ah maamulada Soomaaliyeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. 14-ka Agosto munaasabado badan ayaa lagu qabanayay Muqdisho, Galmudug inteeda kale, iyaduna tii ugu weyneed xalay ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Qadan Qaran ayaa calamo soo habeysatay, sidoo kale toortada markaasi ay gurigeeda ku jaraysay ay dhammaan kasoo dhigtay calanka Galmudug. Marka calanka Galmudug intiisa badan waxaa ku jira astaanta calanka Soomaaliya, qayb kalena waxa uu ka yahay xidig cagaaran iyo adeeg kalras kale ayaa ku jira. Qadan intii ayaa baraha bulshada waxaa lagu qaaday kacdoon aad aad u xoog badan oo la leeyahay waxa ay ku ciyaareysaa oo ay bahdilaysaa oo ay sumcad dilaysaa guud ahaan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin aad aad u cajiib ah. Toorto yaroo calan lagu soo qoray haddiiba qarannimo dhan ay u jabayso, reer Somaliland waa jabeen. Ummadda sida ay u dhaqmayso oo kale waa inaad u dhaqantaan oo aad dareentaan inaad tihiin dowlad madax bannaan oo aan marnaba waxyaabaha yaryarka ah aysan idinka saameyn idinku yeelan oo aad dunida istusin. Anyway, ada Qadan xalay waxaa la sheegay in markii dambe lasoo daayay, waraysiya bixisay oo ay leedahay kolley aniga waxa lee xiray waa sticker oo aan gurigeyga ku sameeyey, laakiin waxay tiri calanka Somaliland meel walba ayuu ka babanayaa, Muqdisho ayaa looga dabaaldegaaya tiri, Galmudug ayaa looga dabaaldegaa. Marka waxa weyn ayay marka ka dhigeen tiri. Iyada marka naftirkeeda waxay si toos u durtay Somaliland oo ay leedahay war aamina inaad tihiin dal jira, haddii aynu ahaynna dal jirana cadeysta tiri warkiina oo maalin ilaah keenaba calan iyo wax yar ummadda ha ku qabsanin oo xabsiga dadka ha ku geenina. Adi xalay afka ayay furatay markii lasoo daayay inay taa u malayna waraysi maray bixinaysay ay waxyaabo badan markaasi aad uga hadashay. Marka kacdoonka waxaa bilaabay isla haween kaloo isna ku sugan magaalada Hargeysa oo fariin u diraayay madaxweyne Ciro oo ay leeyihiin Muuse shaah keliya oo kalarka buluuga loo helay ayuu dad u xiri jiray. Maanta Somaliland heer waxay maraysaa in calan dhan laga dhex taago magaalada Hargeysa. Waa in jawaab degdeg la bixiya. Adiga buuq badan ayaa lagu furay, kommentiyadii ayaa loo daatay, booliskii wixii oo dhan, adiga waxyaabo badan ayaa la istusay. Waxaana ugu dambeyn boolisku ay ka dhidhiyeen ama ay sameeyeen inay tixgeliyaan cabashada iyo hadallada saa'idka tirada badan ee kasoo baxaya bulshada inteeda kale. Markii Qadan waxaan u malaynaa hadda inay already xor tahay oo banaanka ay joogto. De waa qof saameyn ku leh Somaliland oo ayn marnaba suuragal ahayn inay xabsi beenbeen ugu bari karto. Marka guud ahaan reer Galmudug hambalyo. 14-ka Agost waxayd maalin weyn oo dhammaan la wada xusay oo dadkoo dhan isugu soo baxeen meel walba oo ay munaasabada ka dhacay in aad looga dabaaldega. Muqdisho Taleex ayaa la isugu soo baxay oo cid u kala hartay munaasabadaasi marna ma jirin. Marka daawada, adigu maxay kula tahay tilaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland, si gaar ah laamaha amniga booliska ee lagu xiray Qadan Qaran kadib markii lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay qarannimada iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo u macneeyeen in ay qaadatay calan aan calanka ahayn Somaliland inay ka dhex taagtay gudaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland? Fikirkaaga waa kuu furan yahay adigoo markaasi inoogu reebaya qaybta faallada. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalka Qadan iyo dadkii kacdoonka ku bilaabay baraha bulshada oo istusiyey laamaha amniga iyo Qadan Qaran oo qaarkoodba fariimo saacadii u dambeeyey baraha bulshada aad u soo marinaya, kuwaas oo naftirkooda saameyn xoogan markaasi ku yeeshtay guud ahaan baraha bulshada. Waa mahadsantihiin, aan isla eegna muuqaalkan.
Raxiim Luqmaano, aad baan kuu salaamayaa. Hargeysa haddaan joogo, Hargeysa waa Somaliland, waa dowlad madax bannaan, waxa weeyaan waa qaran tis qaaday, waa jamhuuriyad barakaysan, waxa weeyaan waa dimuqraadiyad, maaha local Somaliland, waa dal madax bannaan. Galmudug haddii aan la dabaaldegayna, aniga calankayga habeen iyo maalin markay sitaan ma kaa fiicniba? Iyagoo xafladahooda iyo iyaga oo 18 Maygayga maalin walba way la xusaan reer Galmudug.
Maalin walba calankaygay qaataan, iyagoo rasaas xeebta Liido lala dhacayo. Reer Galmudug ayay calankayga iyo 18-ka May Muqdisho dhexdeeda ugu dabaaldegayeen. Anigu calan maan qaadan dee, sticker yar baan keeg ku dhajiyey. Wixii qaylinaya, wixii buuqayaan iyagay u taallaa. Anu Somalilanaa wax gashaday, wax aniga ima gashata dee. Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa bara. Maalin walbana hadda jas Soomaali weyn oon cid ka maqnayn buu calankaygu xalay ka dhex babanayay Muqdisho. Kaa fiicnibaa markaa waxeedu reer Somaliland ma arkayaan miyaa? War dadka ka xishooda.
Ee Somaliland ma aha inay dhex galaan maamulada Soomaaliya, maxaad ka odhan?
Walaal, Galmudug baan ku idhi, mar iyo labaan kuugu soo celiyo. Miyaad aragtay maamul goboleed kale oo calankayga laga taagayo? Adiga laftirkaaga wariye, miyaad aragtay? Ma aragtay dee? Galmudug mooyaane calanka Somaliland oo ka babanaya meel kale miyaad aragtay? Maad arag. Adiga laftirkaaga wariye. Galmudug maalinta 18 Mayga way ila damqadaan oo way ila dareen oo way ila xusaan, ilaa askartooda ila xustaa oo calankayga qaadata.
Ma xustaa intaad munaasabada Hargeysa saasoo kale ma ugu xusta xalay?
Waan xusi jiray oo halkaa waxaan kala dabaaldegi jiray social mediaha, oo bartaasaan kala farxi jiray, oo jaaniskan oo kale umaan helin. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, jaanis baan u helay xalay, waanan ku faraxsanahay, beerkaanan ka ogsoonahay. Galmudug every time waxay ku faanaan calankayga Somaliland, qarannimadayda, anna waan ku faanaya.
Maxaa kuu sahlay inaad hadda ku xusto Hargeysa haddaan hore ugu xusi jirin? Sababay calan maamul Soomaaliya ka tirsan Hargeysa lagu xuso, maxaad ka odhan?
Calanka ma calan baad aragtay aduu?
Keegaaga maan ku dhisin.
Waa sticker, maaha calan, sticker yar weeyaan. Sticker muxuu bedeli karaa? Anigu de dowlad baan ahay. Haddii aydan aaminsanayn inaad dowlad dhammaystiran tihiin oo qaran tihiin, dee noo sheega. Laakiin anigu Somaliland waxaan u arkaa dal madax bannaan oo dimuquraadiyada. Calankii Soomaaliyana maan taagine, calankii Soomaaliyana kumaan dhajina. Calankii Galmudug ee saddexda midab ahaa, cadaanka iyo akhtarka iyo buluugga ahaa ee maamul goboleedka, stickerkii baan ku dhajiyey. Ma calan baa guriga ka taagay? Calan ma taagin dee. Calan haddii aan taagay, ciqaabteedaan maraya. Calan haddii aan huwaday, ciqaabteedaan maraya. Laakiin sticker yaroon kee ku dhajiyey, reer Somaliland inay la qayliyaan maaha. Calankoodii dhammaa ayaa Soomaaliya oo intaasoo bilyan isugu soo baxday lala dhex maraya. Kaa ficnida dadkaa laga daayo.
Hadda maxaa kuu sahlo beriga hore aad u xus?
No, maanta Galmudug si adag baa looga soo baxay, loogama soo bixi jirin sidan oo kale. Galmudug laftirkeeda si adag maanta looga soo baxay. Awal baan tegi jirnay, baa la tegi jiray. Innaga fanaaniinteena may ka qayb geli jirtay? Ilaa Dhuusamareeb bay tegeen. Reer Galmudug iyagaa naga samaystay wanaagga. Anigu waan xusi jiray halkaa Irir Samaare markaan kusoo dhaweynayay. So xukuumaddii hore may joogin, ma joogin mise may joogin dee? Aniga hay weydiina de, adiguba ka jabo, adigiina hoos cararaya markaan Irir Samaalaha soo dhaweynaynay, een halkaa ku soo dhaweynaynay, ee tiifiyadiinu qaarkoodna aflagaadaynayeene. Adeer, wax ma kuu sheegaa? Galmudug calankayga maalin walba laga taagaa, madaxdoodoo taagan baa calankooda saa looga taagaa. Aniguna waan xusaya anoon weliba calankoodiina qaadan, sticker yarkee ku dhejiyey. Xaqayla keenaya buuq. War Somalilanaa wax gashaday da, aniga reer Somaliland waxba ima gashadaan.
Arrintan waxay qayb ka tahay in shacabka Soomaaliya iyo Somaliland isdhex galaan si yaroo fudud. Maxaad ka
Waxba isma dhex gelayaan. Ma qof baa qadiyadiisa la masixi karaa 34 sano? Ha noola imanay. Annaga ictiraaf waanu tagnay. Annagu haddaan Somaliland nahay, aniga dadka waxba igama gelin. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay tagtay oy tallaabsatay oo wax alaaliya wuxuu hadhayba jirin. Ictiraafkiina 4 cisho ka haray. Guul iyo gobonimaanu leenahay. Ciddii bugtaay ee intan ka daydayaysa waxayna Allaha ku caafiyaan leeyahay.
Maanta Hargeysa ka socdaa wax la qaadan karaya maaha, wax la sii eegan karayana maahaba. Haddii maanta calankii buluugii xaafadaha laga taagayo, beri toolana waxay noo hadhay waa wax yaroo fudud. Dhalinyartii baa la jahaynayaa, digtooradii baa la jahaynayaa, dadkii dowladda shalay durmaanka u tumayey ayaa maanta calankii Soomaaliyaynu 40-ka sano diidanayn bay maanta wadanay keenayaan. Halkaa dhinaca markaad eegto, xalay toole waxaa lagu qabtay calankii Ogaadeeniya, iyadoon Ogaadeenkii laaba ku dabaaldegin ba calankii Ogaadeenkii Xaafaddaa looga dabaaldegay, halkan waxaa looga dabaaldegay calankii Soomaaliya. War 30 sano, 40 sano, wixii 500,000 oo Somaliland u dhashay ku dhinteen, bal maxaynu nidhaahnaa shacabka reer Somaliland? Maxaynu difaacanaynay? Ma Siiraanyaa lahaa Somaliland? Ma Daahir Yaalaa lahaa Somaliland? Ma Muuse Biixi baa lahaa Somaliland? Yaa Somaliland lahaa horta? Cidda Somaliland lahayd ma shacabkaa mise waa madaxdayna maamusha? Maanta Cabdiraxmaan Cirro waxaan weydiinayaa, maanta mooraal xumaa guryaha loo joogi kari leeyahay. Calankii buluugkii baa maanta laga taagay oo Galmudug Galmudug la leeyahay, dhalinyartaadii baa la jahaynaya, calankii Somalilandna lama garanayo. Ma sidii odaygii Dhulbahantee Somaliland khiyaamaan kula joogi lahaa ayaad khiyaamo nugula joogtaa? Annagu calankan baan leenahay, annagu calankan baa lanoogu dhintay, annagu calankan baanu dugsanaa. 500,000 oo nin oo dadka Somaliland u dhashaya ayaa calankan u dhintay. Anugu calankan baan leeyahay, anigu calankan baan leeyahay. Calan kaloo laga taagay Hargeysana ma rabo, calan kaloo loo dabaaldegana ma rabo. Inay bacaysku lacag ku qaataan oo dadka bacayska lacag inta loo soo diro, kii shalay kabaha hawdheedhka ciidanka usoo dirayay oo maantana sameeyo lacag intuu dadka usoo diray yidhaahdo Galmudug calanka ka taaga oo keeg buluuga la jaro. Waar Muuse Biixi wuxuu dadka ku xidhayay koob shaahoo buluuga ayaa dadka ku xidhayay. Adiguna maanta waxay maraysaa, Cabdiraxmaan Ciroy, inaad aayar calankii Galmudug Hargeysa laga dhex taago. Waxba inooma hadhin baan ku leeyahay. Madaxweyne, shacabkaaga dareenka u sameeya haddaad madaxweyne runa tahay oonad ahayn madaxweyne lasoo dirsaday dee.